Waxaa garoonka diyaaradaha Sheeta Guduud ee Boodhe magaalada Baydhabo soo gaaray wafuudo kala gedisan oo kasoo qayb galaya xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu wado inay dhacdo berito. Madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo. Garoonka diyaaradaha Sheeta Guduud ee Boodhe magaalada Baydhabo waxaa wafdiga kusoo dhaweeyay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna May iyo xubnaha kale ee ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna May oo warbaahinta kala hadlay garoonka diyaaradaha ayaa u mahadceliyay wafdiga soo gaaray magaalada Baydhabo, ayagoona u kuurgalaya caleemasaarka madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, wafdiga xubnaha wafdiga la socda ee ka kooban wasiirada iyo xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland, reer Baydhabo, gaar ahaan xildhibaanada, wasiirada, shacabka qaybihiisa kala duwan, waa idin salaamayaa. Maanta farxad waxaa inoo ah inayna soo gaareen wafdigii ugu horeeyey ee ka socday maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ay horkacayaan madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyuhu, si ay nagala qayb galaan xafladda caleemasaarka ee beri ka dhici doonta magaalada Baydhabo, lagu caleema saaray madaxweynaha cusub dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis. Waxaan idin leeyahay wafdiga, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada magaalada Baydhabo Janaay. Farxada inoo tahay inaad nagala soo qayb gashaan munaasabaddan caleemasaarka. Sidoo kale waxaan idin leeyahay, mudane madaxweyne ku-xigeen, mudane guddoomiye, idinkuna hambalyo xilalkii laydin doortay. Waxaana Ilaahay ka rajaynaa insha Allah inuu Ilaahay idinku garab galo ee sidaad u gudan lahaydeen waajibaadkiina.
Cabdixakiin Axmed Maxamed iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi ayaa ayaguna warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha ee Sheeta Guduud Airport, ayagoona ka warbixiyay socdaalkoodii ay usoo gaareen magaalada Baydhabo.
Waxaan soo gaarnay Baydhabo Jannaay. Anigu waa maqli jiray, laakiin araggeedu waa i maanta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado halkan. Waxaanna ka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee sharafta badan ee aadka u quruxda badan ee gacmaha furan lagu soo dhaweeyey. Dalkaygii baanu nimi, dalkaygii baanu ka nimi. Insha Allah waxaanu kala qaybgeli doonaa xafladda caleemasaarka ee berrito. Waa xaqaynu isku leenahay oo waxaa naga dhexeeya wanaaga. Idinkuna sidoo kale insha Allah waad naga soo qaybgeli doontaan tii Puntland oo aan fogeyn waqtigeedu. Marka insha Allahu aad iyo aad baanu raalli idinka nahay, aad iyo aad baanu hadda noogu faraxsan nahay, waana idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta quruxda badan ee naloo sameeyey.
Waxaa la sugayaa saacadaha soo socda inay soo gaaraan magaalada Baydhabo gudoomiyaha baarlamaanka ee federaalka Soomaaliya, ayagoona kasoo qayb galaya caleemasaarka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareena. Cabdirashiid Axmed Ibraahim, Bulsho TV, magaalada Baydhabo.